Waa tahay. Markana wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo in muddo dalka dibadiisa xaalad caafimaad ugu maqnaa ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoo halkaana aada loogu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa soo diray.
Waxaa soo dhoweyn ballaadhan halkan lagu sameeyey oo ah garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo safar in muddo ah ugu maqnaa dalka dabadiisa ayaa maanta waxaa soo dhoweeyey shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka maayir ku-xigeenka caasimadda, guddoomiyaha baanka dhexe.
Aad iyo aad u qaaliya mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa. Maantana uu ku soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu waddankiisa iyo shaqadiisa uu bartii ka sii wado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaa wasiirka soo celiyey, caafimaad ku soo celiyey, waddankiisiina keenay. Waxaannu leennay, anigoo ah maayar ku-xigeenkii caasimadda, mudane wasiir doctor, ku soo dhowo waddankaagii, nabadqab Ilaaha noogu kaa soo celiya ama hadda.
Qorshaynta oo Ilaahay caafimaad qab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan. Dhammaantood waxaa usoo maanta inaan kusoo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta, Doctor Cabdi Shibiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, alxamdulillah cala salaama. Waxaanu rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hogaamin doonto. Marka waxaan leenahay wasiir, soo dhowow.
Dhaweynaynaa wasiirkii qorsheynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto.
Isna dhankiisa waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee saaka loo sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo noqday dalkaygii hooyo oo aan muddo ka maqnaa, muddo caafimaad uga maqnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yani aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waana dhacday maanta, waa aniga caafimaad qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhalinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulilahi, khayr idin siiyo, aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweystiina.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.